Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sayaanta sharafta badan, kusoo dhawaada Beder Academy. Subscribe inoo saara. Maanta waxaa sharxaynaa imtixaankii form 4 ee maadada xisaabta 2023 2024. Waxaan ka bilaabeynaa part one, qaybta koowaad, multiple choice questions, waa su-aalaha doorashada ah. Ala su-aasha laba dhibcood aa lagu saxaa, waa 20 su-aal, waxaa isku noqonaya marka 40 dhibcood. Su-aasha koowaad: the algebraic expression for half of x is. Maxaa la expressionka, maxaa la algebra hadii lagu muujinayo lagu dhahay x halfkeeda wuxuu noqonaa marka waa b x minus two. Su-aasha labaad: cot x lagu dhuftay sin two x lagu dhuftay sin sec square x. Marka waxaan dhihinaa su-aasha jawaabteeda waxaan noqonaynaa, waxaa noo soo bixayso waa d, waa four noo soo bixayso. The value of c bar in the figure below, figure one, is. Qiimaha maxaa la c bar ee figurekan, sawirkan, waa b, waa 40 degree. Su-aasha afraad: the expression cubic 16 times cubic 4 is equal. Expressionka macnaa labadan cubic haddii la isku dhufto waxaa soo baxayo, waxaan dhehaynaa marka waa four waa. Su-aasha shanaad: the number of 20.003 has significant digits. Nambarkaas lagu siiyey wuxuu waa god muhiim ah lagu dhahay. Marka waxaan dhehaynaa waa b, waxaan dooranaynaa waa three waay. Su-aasha lixaad: a group of 250 students, koox oo 250 arday ah, took, waxaa laga qaaday, a test, imtixaan. If, haddii, 76% of them passed, haddii baaseen 76% the test, imtixaanka ay ku baaseen, how many students passed, imise arday ayaa ku baastay, the exam, examka imise arday ayaa ku baastay? Marka waxaan dhahaynaa waa c, waa 200 oo arday ayaa imtixaanka ku baastay. Su-aasha toddobaad: if a hadday la mid tahay 2 3 4 2 3 3 4, then det a waxay la mid tahay. Marka waxaan dhahaynaa waxaa noo soo baxayo waa b, waa nine. Su-aasha sideedaad: find soil the area of the rectangle below. Rectangle-kan hoose maxaa la areadiisa waxay noqonaysaa, sawirkaas fiiri, areada marka soo baxaysa waxay noqonaysaa marka waa c, waa 7 centimeter square. Su-aasha sagaalaad: the factorization of a cubic minus 8 is. Factorizationka maxaa la a cubic waxay noqonaysaa marka waa midaan waaye a b c d, tanaa dooranaa tanaa. Marka meesha xaraf kuma qoran, laakiin meeshana wareegiisa gelinayna waa midaan d aa laga wadaa marka. Su-aasha tobanaad: the mean of four numbers, celceliska meanka nambarka dhexe ee afar number is, waa todoba lagu dhahay. Three of the numbers are 4, 6 and 10. The fourth number is, nambarka afraad waa lagu dhahay. Marka jawaabta saxda ah marka waxaan dhahaynaa waa six. Su-aasha 11aad xisaabtaana lagu siiyey. Marka xisaabtan jawaabteeda waxay noqonaysaa marka waa b waay. Su-aasha 12aad: if alura z ay lamid tahay 13 lagu daray 4 i, Then the magnitude of z. Marka waxay lamid tahay, marka waxaan dhahaynaa jawaabta saxda ah waa A waaye, A ayaan dooranaynaa. Su-aasha kale oo xigtaa 13, the lim x cube plus x square plus x plus 1 waxay la mid tahay lagu dhahaa. Marka jawaabta saxda ah marka waxaan dhahaynaa waa b waaye. Cafwan, jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa c waaye, waa labo. The derivative of y x cos x is. Marka jawaabta saxda ah waxaad noqonaysaa waa c, y waxay lamid tahay x sin x. The sixth term of geometric series is 486 and the seventh term is 1458. Find soil the common ratio. Ratio laga rabaa marka ka wada dhexeeyo. Waxaan dhihaynaa waa d y four. Su-aasha 16aad, the value of sin pi x minus x is. Qiimaha soo baxaya marka waxay noqonaysaa, jawaabta soo baxayso waa sin x waaye, waa b. 17, xisaabtana waa lagu siiyey. Marka jawaabta lagaa rabo waxay noqonaysaa marka waa p waaye. Su-aasha 18aad, from a class of 24 25 students, fasal ay ku jiraan 25 arday, four are selected, afar ayaa la doortay, work on a special assignment, inay ka shaqeeyaan assignment gaar ah. In how many different ways can the four students be selected? Imise qaabo kala duwana marka afarta arday loo dooran karaa ayaa lagu dhahay. Waxaan dhihinaa jawaabta saxda ah waa b waaye. Su-aasha kale xigtaa, if b a lamid tahay 0.53, b kale intaas ay lamid tahay, tana ay lamid tahay. Marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa, marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa c, waa 0.15. Su-aasha kale xigtaa, the value of 1/7 is equal. Qiimaha maxaa la dhahay 1/7 waxa u dhigmaa, waxaan leeyahnaa meeshaan waa su-aasha waxaa waaye one over i power seven waaye. Marka i ku jibaaran todoba is equal to waxaan dhehnaa i minus minus i aan dhehnaa waa b. Muuqaalkeena halkaas aan kusoo koobaynaa. Qaybta noo dhimanna mar kale ayaan soo duubaynaa. Subscribe noo saara meel walba aad joogtaan, like iyo share iyo comment noo sii raacaya.